Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qiso yar cajiib ah. Qisadan ayaa waxay dhacday quruntii hore. Qof ayaa tuulo deganaa ayaa xanuunsaday. Xanuunka ayuu wuxuu ka dareemayay calooshiisa. Qofkani oo xanuunka dareemayo, maalin maalinta ka dambeysa xanuunkii wuu kusii weynaanayay. Markaas kadib wuxuu go'aansaday inuu takhtar uu tago oo daawo uu soo qaato. Wuu soo baxay, takhtarkii u imaaday, wuxuu u sheegay takhtar, wuxuu dhahay: "Waa xanuunsanahay, xanuunkan waxaa ka dareemaa caloosha. Waxaan u malaynaa," uu dhahay, "raashinka ani aan cunayo. Marka raashin qaar raashin markaa cuno xanuunaan dareemaa," uu dhahay. "Raashin badan markaa qaato xanuunaan dareemaa." Dhakhtarkii marka wuxuu bilaabay ninka marka intuu information gudbinayo, dhakhtarkii fikira u furmay. Waa fikir, waa fikir, waa fikir, waa fikir. Markii ninkan oo xanuunkii wixii dhan oo sheegtay oo aamusay, markaas wuxuu dhahay dhakhtarku, wuxuu dhahay: "Daawada aa sheegaysid anaa kuu hayo." Ninkii ayaa farxay, farxad zaa'id u farxay. Dhakhtarka markaas kadib wuxuu u yeersaday qofkii kaalkaaliyaha u ahaa. Wuu wacay, wuxuu dhahay: "Indhakuul ii keenoo," dheh. Dhakhtarkii markii indhakuulkii loo keenay, qofkii soo istaagay, qofkii xanuunsanaa ayuu indhakuulkii u mariyey, dhiid dhiid. Ninkii marka wuxuu yani waa yaabay ninkii. Marka wuxuu leeyahay ninkii: "Dhakhtar, xanuunka calooshu ka jiraa, indhaha ma ka jiro." Kii kaalkaaliyan saasuu leeyahay: "Dhakhtar, macalinka calooshu sheegan, indhakuulka soo ugu marinaysaa," u dhahay. "Indhaha waxaan indhakuulka ugu marinaa," u dhahay, "in qofkani raashinka dhibaayo iyo kan u ron inuu ku kala arko darteed ayaa indhakuulka ani ugu marmarinayo. Indhakuulka waxaa ugu mariyay saas eed siduu uu ku arki lahaa. Macni waxa indhakuulkan waxaa ugu mariyay indhoolo wuxuu shalay ka ahaa ha ku ogaado darteedi, daawo kale ma siinin." Marka yani waxaa kala bixinaa micnaha mararka qaar micnaha wixii ku dhibaya adoo taqaanid, haddana waa kusii soconaysaa ama waa suubinaysaa. Lidaalika qisadaani waxaa jaanqaad ugu dhigtaa yani meesha naqaada dacfigaada haddaa og tahay meeshay ka daciifsan tahay inaad soo buuxsatid. Ma ahan adoo og meeshii lagaa hayay haddana inaad dadka lasii bandhigatid, ma ahan. Waa og tahay meesha adiga ka daciifsan tahay, iska soo buuxi. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Hahey, isxisaabiya intii la idin xisaabinin ka hor isxisaabiya. Waxaan jeclaystay qistan inaa idinla soo wadaago. Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.